Maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa bulshada ku dhaqan magaaladaasi u qabtay kulan ballaadhan oo lagu soo bandhigayo mashaariicda sanadkan ee miisaaniyadda 2022-ka. Shirkaasi oo ka dhacay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa goobjoog u ahaa duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Saylac, xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimo waaxidyada qaybaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Saylac, haween, dhallinyaro, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda amuuraha gudaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay xildhibaan Faysal Xaashi Rayaale Atoor iyo xildhibaan Cumar Daahir Casoo Timo.
Laakiin waxaan ku daray annagu golaha yadan cusubi, waxaan ku daray kaabayaal dhaqaale oo bulshadiina u dana, degmadana ay wax kaga soo noqonayaan. Waxaa ka mida doon baa ka mida lacag fara badan ku kici doonta oo degmada Saylac inay ka shaqaysa aanu ugu talagalnay. Looyacadoo kale waad aragteen gaadiidkii waaweynaa meel kasta uu daadsan yahay. Waxa ay keentay taasi in bilicdii magaaladu ay fool xumaato. Si taa looga gaashaanto, waxaa miisaaniyadda maanta waxyaabaha aan ka qaban doono ku jirta in gaadiidkaa loo sameeyo meel xayndaaba oo baarkina oo lagu xoreeyo.
Waxaan kormeeraynay baahiyaadka bulshada. Baahiyaadkii bulshadaas aan kormeeraynay u kuurgalnay, saddex qaybood baan kala qaadaynay.
Oo sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ismaaciil Nuur Magan oo ka mid ah saraakiisha ka socota wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa idinkana laydinku soo bandhigaa si aad markhaati uga noqotaan, waa cashuurtii idinka idinka soo baxaysay, si aad markhaati uga noqotaan sanad walba waxa laydiin qabanayo, annaguna ka wasaarad ahaan aanu markhaati ka noqonno waxa sanadkaa la qabanayo.
Dhanka kale, Cilmi Axmed Wacays oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta ee dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa halkaasi ku soo bandhigay muuqaallo ka turjumaya miisaaniyadda iyo mashaariicda lagu sargooyey ee ay sanadka soo socda ka fulini doonaan dowladda hoose ee degmada Saylac. Geesta kale waxaa bogaadiyey bandhigani qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaaladaasi Saylac.
Maalintii xilka uga wareegayey waxa uu nagu yidhi hoolkan waan iska xidhayaa ama hool wuxuu noqonayaa qaabkan qaab ka bedelan leh. Maanta way ka muuqataa, aad baa lagu.
Ta labaad waxaan ka hadlayaa dowladda hoose markay iminka shaqada bilaabeen, iyadoo aad ay noola shaqaynayeen, wuxuu ku dhiiraaday guddoomiyuhu oo halkan cilmi aanu ka sheegin saddexda ceel ee la sahamiyey, sahankaa iminka la sahamiyey kharashka ku baxay iyagaa gacantooda ku bixiyey. Buuggii ninkii gaalkii uu keenay xafiisku inoo yaallaa waa Banka Giryaad iyo Cali Weeci iyo Aashacado oo biyo la-aan haysood ogeydeen oo iyadana ceelkiiga loo qodaayo.
Inkastoo baahiyaha lasoo bandhigayba kuwii bulshada ka yimid annaga naga yimid ay ahaayeen oon aada ugu wada faraxsanahay, haddana wax walba mudnaan bay sii kala leeyihiin. Saddex qodob baan aada ugu faraxsanahay. Saddexdaa qodob waa: kow, ceelka laga dhisay Garyaadka. Taasi horta waa qodob ugu aada ugu muhiimsan oy halkeedii dhigeen ay sugeen. Maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay idinku garab galo, waxa ugu horreeyaad qabataana ka dhiga isaga.
Guntii iyo gebagabadii, duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Yuusuf Cawaale Daahir oo halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Hoygaaga hadday baahi ka jirto, mas-uuliyadi kaama saarna ma noqonayso. Markasta adaa mas-uulka, mandate uma haysatid ma noqonayso. Waxyaaba waxaa ka mid a inaanu si toosa u qaadano go'aan ah in biyaha wax laga qabto. Marka arrimaha bulshada laga hadlayo biyaha, waxaan nidhi sanadkan dhammaanaya iyo sanadka dambe bilowgiisa waa inaan degmada Saylac ka fulinaa ugu yaraan shan ceel oo riiga. Ilaahay fadligii, niman walaala muxsiniina oo ballan horena ka taallay halkan oo nimankan bilaaska bixiyey waxay dhahdeen annagu saddex ceel baan qaadanayna oo idiin qabanayna. Annaguna waxaan ku dhiiranay mar haddaan saddex helay, ka afraad inaan anaguna miisaaniyadda ku darsano fulino. Kii afraad markaan anagu miisaaniyadda ku darsanayna, waxaanu baadi doonay oo iminka safarkaygii Hargeysa ballan fiican kaga nimidnay wasaaraddii, war afartaa ceel baan haynaaye kii shanaad ku dara. Waxay dhahaan wasaaraddii kaa shanaad waan idinku darayna, annagaa qodayna. Arrinka waxbarashada, sanadkan dhammaanaya iyo sanadka dambe waxaan qorshaynay in 16 fasal oo cusub la dhiso.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.